Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan diiradda ku saarayno xaaladii ugu dambeysay ee siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho, isku dhaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo meel xun gaaray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo taageero xoogan ka helay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga. Sarkaalkii ka dambeeyey weerarkii qorsheysnaa ee fashilmay ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ilaalada madaxtooyada ka tirsanaa oo xabsiga loo taxaabay, iyo mid ka mid ah saraakiishii ilaalinayay ra-iisul wasaare Rooble oo xilkaasi loo magacaabay. Xogtii ugu dambeysay, Xasan Cali Khayre oo kusoo biiray dagaalka lana saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble seefta ayuu galka kala baxay, wuxuuna sheegay doorasho ayaan boobayaa inuusan yeeli doonin, oo haddii musharax uu yahay Farmaajo meesha uu isaga baxo. Beesha Habargidirna 48 saac ayay u qabteen in madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya uu uga baxo, haddii kale dagaal ay ku qaadi doonaan. Haddii aynu ka hormarno, markaad eegto magaalada Muqdisho, saansaan dagaal ayaa ka muuqata meelo badan oo ka mid ah, iyadoona dad badan ay walaac gaar ah xilligan ka qabaan in xaalka faraha uu ka baxo. Sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu helayaa taageero muhiim ah oo gudaha iyo dibaddaba isugu jirta, iyadoo ciidanka Badbaado Qaran ay isku urursanayaan meelo badan oo ka mid ah Muqdisho, sida degmada Kaaraan iyo degmada Hodan oo la sheegayo meelo ka mid ah in hub urursi ay ka bilaabeen. Islamarkaana waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho, haddii xaalka Ilaahay waxuusan ka bedelin, in fawdo ay gasho. Farmaajo ayaa lagu amray inuu Villa Soomaaliya isaga baxo, islamarkaana taliyihii ciidanka madaxtooyada ee saakay weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo sarkaal lagu magacaabo Corneel Axmed Geel oo ka tirsanaa xafiiska ilaalada xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilkaasi loo magacaabay. Sarkaalkii hore ayaa ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigeen. Wax walba waxay isbedeleen kadib markii ciidankii xalay uu dildhigay madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay markaasi kala jabeen. Sida xogtu ay tilmaamayso, kuwo waxay raaceen dhinaca ra-iisul wasaaraha, kuwana dhinaca Farmaajo, laakiin ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo saraakiil kale ayaa markaasi waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyaga oo lugeynaya, waxaana taasi ay keentay in lagu tilmaamay iskudaygii madaxweyne Farmaajo ee uu ku doonayey in uu ku afgembiyo ra-iisul wasaaraha inuu fashilmay. Arrintaasi waxay keentay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu soo saaro war xasaasi ah oo la xiriira xaaladan. Warkiisa waan eegi doonaa, laakiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markaan dhammaanba fiirino, jawiga aad buu u qasan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay soo saareen qoraallo isku mid ah oo ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa in dalka laga qabtaa, maxaa yeelay waa nin isku dayaya marba marka ka dambeysa in uu sameeyo wax sharciga iyo caqliga uu diidayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waxaan cambaareynayaa afgembiga military ee uu isku dayey madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed waa ay usoo jeedaa waana feejigan tahay," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa kusii daray: "Waxaan ku baaqayaa ilaalinta sharciyada dimuqraadiga ah ee dalka uu ku dhisan yahay iyo garab istaagga ra-iisul wasaaraha dalka si looga hirgeliyo doorasho," ayuu yidhi. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo waayahan ka aamusnaa siyaasadda ayaa isaguna hadlay. Go-aanadii uu qaatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku yihiin, ayuu yidhi, jiritaanka iyo xasiloonida dalka. Shariifka ayaa ugu baaqay Farmaajo inuu dib uga joogsado faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashada dalka. Dalkan xaalkiisu wuxuu ku jiraa oo keliya in xal loo helo dhamaystirka doorashada oo lagu heshiiyey horaan, lana saxo wixii qalad ah ee dhacay, taasoo loo igmaday hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka qaldan ee hareer marsan sharciga oo horseedi kara qalqal siyaasadeed cidna laguma dulqaadan karo. Waxaana ugu baaqaynaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday inuu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi: "Bulshada Soomaaliyeed waa inaysan aqbalin in la majaxaabiyo dowladnimada dalkana dib loogu celiyo burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed in meel ay uga soo wada jeestaan guud ahaan xaaladda jirta, badbaadada dalka iyo dowladnimadana ay ka qayb qaataan." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale tilmaamay In ballantu ay tahay in la isugu yimaado xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu fashilmay iskuday uu doonayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afgembi military in dalka uu uga fuliyo. Meelo ka mid ah Villa Soomaaliya iyo aageeda ciidamo fara badan oo kala taabacsan Rooble iyo Farmaajo ayaa ku sugan, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u muuqdo in uu seefta galka kala baxay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in meel mugdi ah dalka uu ku wado 30 sano kadib madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana doorasho waxaan ahayn dalkan aysan daawo u ahayn. Haddaba Rooble ayaa seefta galka kala baxay, wuxuuna sheegay in doorasho uu ogol yahay, laakiin boob iyo wax lamid ah iyo afgembi aysan ka shaqayn doonin dalka. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiskiisa, ayaa tan iyo markii xilka uu qabtay warkii ugu kululaa ku weeraray madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabooyinka uu qaaday xalay ilaa iyo maanta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inay yihiin afgembi. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka yaala, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Farmaajo uu saakay weerar ciidan kusoo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka golaha wasiirada. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saakay weerar ciidan kusoo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, isagoo isku dayay in uu ka hor joogsado inay gutaan waajibaadkoodii qaran, sida uu hadalka u dhigay. Rooble ayaa tallaabooyinka uu qaaday Farmaajo ku sheegay inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo doorashooyinka dalka ka socda. Ujeedada uu ka leeyahay tallaabooyinkan gurican ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socda si uu xafiiska usii joogo si sharci darro ahna, si la mid ah iskudaygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay, ayuu yidhi. Rooble ayaa sheegay maadaama uu Farmaajo go-aan ku gaaray inuu burburiyo hay-adaha dowladda, uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayo in xukuumadda ay gudanayso waajibkeeda ka saaran xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Maadaama madaxweynihii hore uu u muuqdo inuu go-aan ku gaaray inuu burburiyo hay-adaha dowladda isagoo aan haysan sharciyad, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilligan kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hiigsiga dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda ayuu ku amray inaysan ka amar qaadan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ay isagu ka amar qaataan, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono ciddii amarkaas diida. Rooble ayaa sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne, wuxuuna ugu baaqay inuu faraha kala baxo howlaha doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan la wada socno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaana u caddeynayaa musharax ayaa tahay, gees u istaag sida musharaxiinta oo kale kursigan u tartan. Ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ahna ma siin karo, maadaama uu doonayo inuu awoodaha qaranka uga faa'iideysto musharaxnimadiisa inuu burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taas oo ah waan boobayaa ama waan banadayaa. Waxaan caddeynayaa inay iga go-an tahay in dalka aan u horseedo doorasho hufan, sida markaasna aan uga caddeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed in doorashadu ay si hufan ku dhacdo ayaan ka shaqaynaya, ayuu yidhi Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo markii uu xafiiska yimid waa hadalkii ugu kululaa oo uu ku weeraro madaxweynihiisa muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa laga soo sheegayaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan Kaaraan iyo degmada Hodan, iyadoo halkaasi ay isku urursanayaan xubno ka tirsan Badbaado Qaran. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, markaad eegto kacdoon badan ayay dadku sameynayaan, islamarkaana beesha Habargidir ayaa kulan ay ku yeesheen waxgaradkeeda magaalada Muqdisho 48 saac waxay u qabteen madaxweyne Farmaajo inuu villada uga guuro, haddii kale dagaal ay kusoo qaadi doonaan. Profesor Shirwac oo golaha Habargidir hogaamiya ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin waxa uu sameynayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay garab u yihiin ra-iisul wasaaraha Iyagoo sheegay in haddii 48 saac madaxweyne Farmaajo uu uga guuri waayo Villa Soomaaliya, tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo baraha bulshada qoraalo kala duwan ku qorayay, xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in geelii iyo hantidii kale ee loo geyn jiray ciidamada Badbaado Qaran ay diyaar yihiin, diyaarna loo yahay in weerar lagu qaado guud ahaanba marka la eego isku dayga madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo dalka, islamarkaana waxaa gebi ahaanba loogu baaqay 48-kaas saac inuu ka faa'iideysto. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan isha ku hay. Waad mahadsan tahay. Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.